Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xamse Ciise Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xusbiga mucaaradka Wadani, ayaa ku hambaliyey Xasan Yuusuf tallaabadii uu shalay qaaday ee uu ku sheegay inuu iskaga casilay xubinnimadii guddida komishanka doorashooyinka ee cusub ee muranku ka taagnaa. Waxaanu hoosta ka xariiqay gudoomiye Xamse inay tallaabadani ahayd mid loo baahnaa in mar hore la qaado.
Runtii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Xasan Yuusuf Ducaale oo ah xubintii komishinka qaranka xisbiga UCID kaga jiray, iscasilay. Runtii waxaan leeyahay Xasan wuxuu qaaday tallaabo geesinimo leh, qarankiisii u turay. Runtii waxaan leeyahay Xasan oo qaranka ayaa taariikhda ku xusi doonta. Runtii Xasanna waxaan leeyahay culayska wuxuu ka dulqaaday muxuu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa ka xisbi ahaan iyo ka magaca gobol ahaan oo ku hadlayaba tallaabadaa uu qaaday Xasan.
Isagoo hadalkiisii wato, gudoomiye Xamse waxa uu ugu baaqay xubnaha kale ee guddida komishanka doorashooyinka ee hadda haya talada guddidaasi inay iscasilaan.
Runtii waxaan leeyahay xubnaha kale ee ku hadhay muxuu ahaa komishinka qarankana inay ku daydaan Xasan oo ay iska casilaan xilka. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Xasan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad usoo jeedinayaa xubnaha hadhayna inay iscasilaan oo halkuu Xasan uu maray iyaguna runtii ay maraan. Runtii waynu ognahay doorashooyinkeenu muran badan uu ka taagnaa. Xasan waxaan leeyahay maanta wuxuu sameeyey go'aan geesinimo leh. Xasan maanta wuxuu sameeyey baan leeyahay go'aan runtii Somaliland ugu damqaday. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynaynaa xisbi ahaan.
Hadalkan gudoomiye Xamse ayaa kusoo beegmayay iyadoo maalintii shalay xubin ka mida guddida komishanka ee cusub ee muranku ka taagan yahay ay ku dhawaaqay inuu iska casiliyey guddidaasi, inkasta oo hore xubintii xusbiga mucaaradka Wadani ay uga maqnayd guddidaasi. Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Cabdiraxmaan Gaciro, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.